Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray kawaan casriya oo ah nooca xoolaha lagu qalo oo dhismihiisa laga hirgeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kawaankan gowraca xoolaha ee maanta xadhigga lagaga jaray magaalada Burco oo ah kawaan casriya oo qalliinka xoolaha ayaa waxa uu ku fadhiyaa bad dhula oo gaadhaya ilaa iyo 200 oo mitir oo square ah, kaasi oo noqon doona goobtay qalliinka xoolaha ee ugu weyn ee magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo saaka ka hadlaya xadhigga ka jarista dhismahan kawaanka kadib ayaa waxa uu ku tilmaamay guushana laga fuliyey kawaankaasi mid ka dhabaynaysa ballanqaadyadii xukuumadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkana Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo ku ammaanay dowladda Ingiriiska oo maalgelisay mashruucaasi iyo weliba hay-adda FAO oo iyadu fulinaysa, taasi oo xusay inay ahayd baahi culus oo laga daboolay deegaanka Burco.
Maanta laga bilaabo xeradhiiga Somaliland horaa Boorama looga soo dhisay, Hargeysa waa uu leeyahay kawaan fiican, kii ugu casrisanaa ama ugu qiimo badnaana waa kan maanta Burco aan furi doonana insha Allah. Waxaa loo socdaa markaasi si loo tayeeyo hilibkii iyo caanihiiba oo cunto nadiifa loo helo. Waa aasaaska adeegyadii aan haddaan xukuumadda Kulmina ku ballan qaadnay. Waxaana mar walba dhiiri gelinaynaa cid kastoo wax nagala qabanaysa horumarkaasi lagu hirgelinayo adeega asaasida sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waxoo dhana. Waxaan leeyahay reer Burco, wax badan baa laynii qabtay. Waxaase leeyahay mid baad dadka dheertiinoo guddiga horumarinta Burco dadka dheertiin oo aad uga nasiib gobollada kale dheertiin. Waxaa isla hesheen ma odhan karaa dowladdii horumarka oo timiday iyo guddigii horumarinta oo shaqaynaysa, gobol walba inaad ka badsan doontaan horumarka dalka yaan qabaanu.
Kawaankana gowraca oo isugu jira dhowr qaybood oo ah qaybaha qalliinka geela, qaybta adhiga iyo weliba kuwa lo'da ayaa waxaa laga sheegay halkaasi inuu dhismihiisu socday muddo gaadhaysa ilaa iyo hal sanno iyo badh, kaasi oo ay ku kacday lacag dhan 1,700,000 oo ka doolarka ah. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo isaguna maanta ka hadlayay furitaanka kawaankaasi ayaa waxa uu daboolka ka qaaday mashruuc kale oo isaguna uu ku kacayo lacag dhan 3,100,000 oo uu sheegay in laga fulinayo magaalada Burco oo ku saabsan seeraha xoolaha ee Kaba Dheere, kaasi oo isagana maanta dhagaxdhigiisa looga dareeri doono goobtaasi.
Gaara maanta mahad waxaan u celinayaa dowladda Ingiriiska oo naga caawisay mashruucan ka arooree soo socda, ka qool caday qayb ka qaatay, ka caanaha. Aad iyo aad baan si gaara mahad ugu celinaya. Waxaan la ilaawi karin runtii hay-adda FAO oo ah garabka iyaga joogta oo wasaaradda xanaanada xoolaha u ah gacanteeda midig oo fulisa mashaariicda inta badan, ama ha noqoto caanaha ha noqoto, horumarinta hilibka ha noqoto, daaweynta xoolaha ha noqoto, tallaalada ha noqoto, gacan xoog le naga siisa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kalena u qaybsanaha Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda FAO ee fadhigiisu yahay waddanka Kenya oo isaguna maanta ka hadlayay goobtaasi ayaa waxa uu caddeeyey inay mashruucan oo ahaa mid ay si toosa ugala shaqaynayaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose ee Burco, islamarkaana waxaa kaloo xusay inay mashruucan ay gacanta u gelin doonaan dowladda hoose ee magaalada Burco si ay u maamusho. Duqa Burco Maxamuud Yuusuf Cabdi Muraad ayaa isaguna xarika jaristaasi waxa uu ka sheegay inay dowladda hoose ay ama ay ku deeqday dhulka laga dhisay mashruucaasi, islamarkaana ay kaalin mugla ku lahayd dhamaystirka iyo dhismaha mashruucaasi. Duqa Burco waxaa kaloo munaasabadaasi ka caddeeyey in ka faa'iidaysiga kawaankan uu noqon doono mid ay u siman tahay bulshada magaalada Burco.
FAO la yidhaahdaa waxay naga waajibsatay in aanu u mahadnaqno, in badan u mahadnaqno iyada iyo madaxdeedu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, lacagta gashay mashruucan isaga ah waa $1.7 million wey, waa 1,700,000 oo dollar wey. Oo halkaan salaan uga dirayaa aan ku laba celinayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo hawshan iyo bilowgeedii ilaa dhammaystirkeedii ilaa marba halkay maraysay gacanta ku hayay oo aan mar qura ka faaruqin.
Doctor Cabdi Awdaahir waxaan u diraynaa salaan gaara iyo mahadnaq gaaraan isagana u diraynaa.
Munaasabadii maanta xadhigga lagaga jaray kawaankana qalabaysan ee casriga ayaa waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Yihiin guud ahaan horumarka gobolka ka socda waa qaybaha qayb ka mid ay ka mid tahay horumarkan aynu maanta u joogno. Waxaa mudnaanta labaad leh dhulka baaxaddan leh ee mashruucan ugu fadhiyo waxaa bixisay dowladda hoose ee magaalada Burco.
Iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wasiirada Somaliland oo ay ka mid ahayeen wasiirka wasaaradda beeraha, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiiru dowlaha madaxtooyada, mas-uuliyiin ka tirsan ururka qaranka ee NOW iyo weliba mas-uuliyiin kale. Iyadoo xilligii xadhigka jarista kadib ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay kormeer ku soo mareen gudaha iyo qeybaha kala duwan ee kawaankaasi. Kawaankana gowraca xoolaha ee maanta lagaga dhawaacay furitaankiisa magaalada Burco ayaa waxa uu noqon doonaa mashruucii ugu ballaadhnaa amaba ugu cuslaa ee dhowaan laga fuliyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer.